Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waryaa Siciid, war waan ku salaamay marka hore, subax wanaagsan. Naga subax wanaagsan kolley meelaan ku kalkalahayaa. Maanta nin weyn baa tahay, cimri fiican baa Ilaahay ku siiyey. Waxay u baahan tahay inaad taariikhda iyo waktiga ka faa'iidaysato, dadkaagana uga faa'iidayso, reerkaaga iyo ubadkaaga iyo dadkaad ka soo jeedana aad taariikh wanaagsan uga tagto. Raggii horeba waa ka tegey tan, inta nin ka tagto waad garanaysaa. Maalin walba waxaad soo dhigaysaa nin xigaaltiin caydiisa, nin mas-uula wasiirana waa tahay. Bal maxaad umalaysaa maalin walba iyadoo caydaad adiga lagu soo dhigay, sidan uu yahay, caynkan uu yahay, waa sidan iyadoo lagu leeyahay? Bal ka waran, maalinna waxaad soo xayeysiinaysaa ina Biixi aad soo dhigaysa, waxay dhaheen Sacad mase libax baanu keena, libax keena. Maalin iyadoo Ciro loo heesiyaad soo dhigaysa, maalin iyadoo Faysal loo heesiyaad soo dhigaysa. War adduunyadu waa qabyaalad, waad ogtahay, waa reer hebel. Anigu meeshaad ku socoto inaad garan maayo, meel allaale meel aad ku socoto garan maayo. Weligii iyo Allahay taariikhdeeda ismaan lahayn Siciidba sidan. Berigii hore la dagaalamayna wax badan baa lagugu xamanayay. War inaad waxaad samaysaa laba noo saaxiibayna waqti dheer oo taariikh badan soo maray. Kaambeynka halkii aad kaga geli lahayd iyo halkii aad wax ku kala badbaadin lahayd iyo halkaad ka muuqan lahayd baan kugula talin lahay inaad marto. Waxba ina Biixi waa jaahil, ina Kaahin waa ka daran yahay, wax maarayn kari maayo. Waa ninka ale sharcigii gacantan ku sita sidaan doonaan odhanaya. Sacad Muuse maanta hadlaya waad arki doonta, Arab baa hadlaya maanta waad arki doonta. Cid waliba yaa qabanaya, yaa qabtaay uu la lumaya baa la odhanaya. Adiguna halkanaad soo dhigaysaa, maalin walba waxaad soo dhigaysaa nin adeerkaaya oo han doonayo 20 sannadood ama 30 sannadood wax raadinayay oo aada la joogtay oo aada garanaysay. War waxaan ku hadlaa taarikh xumo ha ku dhimanin, taarikh xumo ha ku dhiman. Anigu inta aanan ku hadhay war ka muuqo, maalintii adagtay waa laga dhex muuqdaa. Waa afar reeroo qabiilooyinoo meel wada jooga waxaa meesha marayaa. Maalinba reer baa kursigan fuushan, 30 sannadood bay ummadanu tirsanaysaa. Waa la isku dilayaa, waa lagu kala tegayaa. Wallaahi inaan daarahan cadcad iyo waxaan kuhi waxaas iyadoo sidan ka cadcad baa la burbursaday, oo iyadoo sidan ka hub badan. Waxaad arkaysa hubkii oo labadii xerood ee ugu dhawaa Garxajiska ugu dhawaa hubkoodii habeen hore iyo habeen saddexaad suuqa la jiidayo, la ururinayo, gurigiina bixiyo banaanka lagu sii wado, dhinaca galbeed loo sii rarayo. Maxaa hadhay? Warniyow, Ilaahay ninbuu kaa dhiga badheedh, Ilaahay ninbuu kaa dhiga badheedh. Qaxoonti baa lagu jiraa. Gaarigii tignikaa meesha yaallay, madaaficdii baa la jiitay ood arkaysa, oo la dhaqaajiyey, oo lagu kala tegey, oo laysu cadaystay. Markaasaad Faysal Cali Waraabe iyo ka hadlaysaa un hebel. Waxa ku hadhay de inaad tidhaahdo ina Bixi waa libaaxa, waad noo soo qortay taana adig maanta hore isoo qoray. Anigu dardaaran intaa ka badan ku hadhan maayo. Waxaan ku leeyahay war maanta waa lagu kala hagaagayaa. Mas-uuliyiintii maanta Garxajis ka tirsanaydna afar ninoo aada u liitaa kaga soo hadho, adiga ina Warcadde iyo Cawil iyo Duur iyo noocaasoo la wada xamanaya baa tiin. Dadkiina ama halkiina xaashi weeye, hadday khaldanyina meel iskugu saara ku hagaajiya, oo meel isugu saara inta afartiin isdoonataan. Ilaa siyaasi kaloo maanta Garxajisi nin iska lumay mooyaane iyo nin xabaal ku jira iyo nin aan xabaalba ka sokayn ayay ahayde. Afartiinaasaa maanta ugu turturoon, afartiiniina waa la xamanaya, oo tolkiina sidanaa lagu haya, xuurtaa lagu haya. Dee meeshaa ku dambeyn doontaan Ilaahayba oga. Taariikhtiina iyo arrinkiinaba hagaajiyo, ina warcadaaba lagu qaato, marna imika kan u tegaya, marna kuwan u tegaya u kaadiye. Anigu dardaaran inta ugu dambaysa waxaan ku odhanayaa, war Siciidow, war magac adduunyada magac baa ka hadha, magac ayaa adduunyada ka hadha. Ninaan adeernay baa tahay, ninaan saaxiib nahay baa tahay, siyaasadda in badan baad kusoo jirtay, 200 oo nin baa hoyday intii adigu aad sare sallaanka usoo fuulaysay. War maanta taariikh ka tag oo waxaad isku daydaa ama inaad tolkaa u raacdo meel, ama inaad haddii laga gardaran yihiina qabato, haddii gardaran yihiina qabato, haddii laga gardaran ka qabato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.